Kulan ay maanta magaalada tan Muqdisho ku yeesheen haweenka ka soo jeeda gobolka Gedo ayaa si adag waxay uga soo horjeesteen una cambaareeyeen duqeyntii arxandarrada ahayd ee ciidamada Kenya ay ka geysteen qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Diyaaradaha dagaalka ciidamada Kenya ayaa duqeyn aan loo meeldayin waxay ka geysteen gobolka Gedo, kuwaa ay ku bartilmaameysadeen carruur iyo haween guryo ay ku sugnaayeen, isla markaana ay ka dhalatay dhimasho iyo dhaawac. Dhaawacyada qaar ayaa la soo gaarsiiyey isbitaalada ku yaalla caasimadda Soomaaliya Muqdisho, waxaana si weyn arrinkaas ugu xumaaday dadka ka soo jeeda gobolka Gedo iyo guud ahaan Soomaalida. Waa kuwaana qaar ka mid ah haweenka kulanka isugu yimid oo arrinkaasi ka hadlay.
Siyaasadda, ururada rayidka ah, ururka qaranka oo haweenka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, cid walba oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed, culimo ha noqoto. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, Gedo miyaysan ka mid ahayn Soomaaliya? Gedo miyaysan ka mid ahayn Soomaaliya? Dadka lagu xasuuqahaya Gedo miyaysan ahayn Soomaali? Miyaysan ahayn Soomaali? Haddii Gedo laga soo jeesto oo Kenya ay Gedo qaadato oo rabta dhul ballaarsi rabta, hadday Gedo inta dadkeeda xasuuqdo dalka qaadato, waa gobolkee gobolka badbaadaya? Ma Berberaa badbaadaysa? Ma Boosaasaa badbaadaysa? Ma Muqdishaa badbaadaysa? Ma Kismaayaa badbaadaysa? Ma jirto meel badbaadaysa. Gedo waxay ku taallaa xuduud, waxay u baahan tahay difaac. Waa dhul khayraad leh, waa dhul Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed baa ku nool. Haddaan Soomaaliyu Gedo difaacin, Berbera iyo Boosaaso iyo Hobyo ma badbaadayaan, Muqdisho ma badbaadayso, Kismaayona warkeeda badaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay Gedo u kaca. Gedo waa dhul Soomaaliyeed, ha loo kaco, ha la difaaco.
Reer Gadow, midnimo muujiya, wadajir iyo walaalnimo muujiya, geesinimada Ilaahay idin siiyey oo maxaan ku dhahay gobolkiina aad uga difaacdeen, gafur culus aad uga cayrsateen, u diyaar garooba inta dhimana inaad ka difaacataan oo maxaan ku dhahay aad iska saartaan oysan dhicinin wax dhibaato ah iyo maxaan ku dhahaa kala magaciisa kala aragti duwanaansho dhexdiina inuusan dhicin, oo aad dhexdiina isku duubni iyo wadajir muujisaan baan Ilaahay idinkaga baryahayaa, idinkana codsan hayaa. Waajibka idin saaranna waa difaaca calankiina iyo ciiddiina sharafta leh ood horeyba u difaacdeen, haddana inta dhiman biidnillaahi israaciya.
Ururka haweenka Soomaaliyeed oo sharafta badan oo dhiiran oo mar walba danta Soomaaliyeed ka hadla, waxaan idin leeyahay, waxaan rabaa inaad ka dhiidhidaan arrinta halkan ka jidha, dhibaatada Gada ka socota. Gada inayna Soomaali ahayn noo caddeeya. Urur weynaha Soomaaliyeedow, dhallinyarada Soomaaliyeeday, maamulka iyo aqoon-yahanka, iyo waxaan u baaqahayaa waxgaradka, wasiirada, xildhibaanada baarlamaanka, dhammaan waxaan ugu baaqayaa arrinta Gado inaad il dheer iyo il gaabanba aad ku fiirisaan. Arrinta Gada waa dayacanta, Gada waa dayacan yah. Gada inuu Soomaaliya ka go'ay oo mar hore la goosayo waxaan garan la'ah, oo mar hore Kenya qaadatay iyo inayba haddaba ay rabta inay qaadato. Waxaan ka codsanaynaa Soomaaliyay kaca oo gurmada oo Gada u dhiidhiya oo dhibaatada Gada haysata ha laga kaco, rag iyo dumarba. Si gaar ahaaneed waxaan ula hadlayaa waxgaradka, indheedgaradka, aqoon-yahalka, odayaasha. Waxaan idinku dhiiragelinayaa inaad arrintaa ka danqataan.
Maamulka Jubbaland, hadday tahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, xigeenada, wasiirada, xildhibaanada sheegta maamulka Jubbaland, waxaan leeyahay gobolka Gedo waxay ka tirsan tahay Jubbaland inta aan ognahay ama sida aan u naqaano. Ayakuna mar kasta waxay ku doodaan in ay Jubbaland ay tahay Gado ay xukumaan, ay maamulkooda ka tirsan tahay. Haddana waxaan aragnaa in aysan dhibsanin ama aysan ka hadlinin waxa ka dhaca kaas oo si joogta ah mar kasta uga dhaca. Waxaan leeyahay anigu madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenadiisa, waad u jeedaan inay dadkii xasuuqmeen, waad u jeedaan birimageydadii in la laayay, waad u jeedaan in isgaarsiintoodii la baabi'iyey, naf iyo maalba in Gada la baabi'iyey waad u jeedaan. Mar kastana waad ka aamustaan, kamana hadashaan. Maadaama ay sidaas tahay ood aamusteen, ma waxaan idinku xugminaa in aad raalli ka tihiin xasuuqa Kenya u geysanayso ummadda Soomaaliyeed ee halkaas ku sugan? Sidii gabdhihii inta markay aamusaan lagu meherin jiray aamuskooda oo la dhihi jiray gabdhuhu aamuskooda waxay raalli ka yihiin bay ku aamusaan, ayaad uga aamustaane, ma sidaas bay ahaa tahay xaaladdu? Waxaan idin leeyahay xasuuqa gobolka ka dhacay haddii inaan ka hadlin, annaku sidaasaan idinku xugminaynaa.
Waana la idin wada jeedaa, Soomaaliduna waa idin aragtaa. Dee Soomaali wax ka sarreeyo oo aan anigu hadda u baroortana ma lahan.
Ciidamada qalabka sida mahadu ha ka gaarto. Waxaa ka jira culummada Soomaaliyeed oo arkaysa dhibaatada iyo jabka iyo saqiira gowraca Gada ka jiro arkayso baa mataqaanaa ka jira. Maxaa ku gees ahaa oo gobolka Gedo looga hadli la'yahay? Maxaa ku gees ahaa oo gobolka Gedo dhibaatadiisa Soomaaliya ay u arki la'da? Walaalayaal, Soomaaliya Soomaali baa la yiri yaalehe, Gada Soomaaliya kuma jirta miyaa? Ma aha miyaa gobol ka mid ahaa gobollada Soomaalida? Ma aha miyaa gobol mataqaanaa ummad Soomaaliyeed ay degan tahay? Maxaa dul saaray xamaasadda iyo weerarka? Maxaa dul saaray dhibaatada? Maxaa looga hadli la'yahay?
Diyaaradaha duuliye la'aanta ee Kenya ayaa duqeyn aan loo meeldayn inta badan waxay ka geystaan gudaha waddanka Soomaaliya, iyagoo ku bartilmaameedsada xoolo nool iyo weliba dad shacaba. Dowladda Soomaaliya ayaa qoraal ahaan arrinkaasi u cambaareysay, walow aysan jirin mas'uul si rasmi ah arrinkaasi uga hadlay, iyo weliba siyaasiyiinta iyo midooda mucaaradka intaba. Cabdiraxmaan Kambaalo, Goobjoog, Muqdisho.